Madow ma u jeedaa? Atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay u timid oo su'aal weydiisoo tidhi: yaa rasuula Allah, innii usrac wa innii atakashaf, fadcu Allaha lii. Rasuulkay u timid oo waxay tidhi: rasuulka Ilaahdo, waxaan ahay dadka suuxdinta qaba, waa la ilegdaa oo markaan suuxa waxa weeyaan waan dhacayaa, wa innii atakashaf, meesha aan ku dhacana cawradayda ayaa faydmaysa, ee Ilaahay ii bari. Waa qof cudurkaas suuxdinta qaba, meel kastoo ay maraysa ayay ku suuxaysaa, markii ay suuxdana cawradeedii baa faydmaysaa. Nebigay u timid oo tidhi: Ilaahay ii bari, Ilaahay inuu cudurka iga qaado. Nebigu wuxuu yidhi: in shi'ti sabarti walaki aljanna, wa in shi'ti dacawtu Allaha an yucaafiyaki. Haddaad doontid waa sabraysaa oo suuxdintaa waa ku sabraysaa, janno ayaana leedahay, Ilaahay agtiisa janno ayaa ku leedahay. Haddaad doontidna Ilaahay baan kuu baryayaa inuu ku caafiyo. Markaasay waxay dooratay adduunyada inay iska suuxdo, aakhirana janno ay ku hesho, oo janno Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama loogu ballan qaaday inay janno Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku sabartay dhibaatada adduunyada si jannada aakhira ay u hesho. Markaasay tidhi: asbiruu yaa rasuula Allah, wa innii atakashaf, fadcu Allaha lii anlaa atakashaf. Waxay tidhi: waan sabrayaa, laakiin Ilaahay waxaa ii weydiisaa marka aan suuxo inaysan cawradaydu aynan faydmin. Markaasaa nebigu Ilaahay u baryey subxaanahu wa tacaala inaysan cawradeedu aynan faydmin. Mar allaaliya markay suuxdo cawradeedu ma aynan faydmi jirin, way dhacaysaa, way suuxaysaa, ilan jannay ku beddelatay. Marka waxa weeyaan cawradiina ma faydmayso. Haweenaydaasi waxay ka cararaysaa oo aad iyo aad dhib ugu ah oo ay ka daqnanaysaa xishoodkeeda marka ay suuxdo oo aysan miyirka lahayn cawradeeda la arkayo. Dad badan oo dumar oo caafimaad qabana waxaa laga yaabaa ayagoo Ilaahay caafimaad siiyey, cudur iyo dhibaatana aan qabin, cawradooda cid ka dalbatayna aan la arag inay bannaanka soo dhigayaan. Waa nasiib dar, cawradoodiina ay muujinayaan, ayaduna iyadoo suuxday ayaa waxaa naxdin ku ah in cawradeeda la arko. Asbaabaha.